Khasaaraha uu dhaliyey dagaalka duufaanta Al Aqsa ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ku qaadeen Israa'iil ayaa sii kordhay kadib saacado dagaalkaa socday. Kooxda Xamaas ayaa weerar cirka, dhulka iyo badda ah ku ekeysay Israa'iil Sabtidii, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in la dilay in ka badan 350 Israa'iiliyiin ah, islamarkaana in ka badan 1000 qof oo kale dhaawac yihiin. Mas-uuliyiinta Gaza ayaa iyaguna sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku hayso magaalada ay ku dhinteen dadyow ka badan 2000 oo qof oo shacab ah, islamarkaana in ka badan 2000 oo qof oo dhaawac yihiin. Dhimashada marinka Gaza waxaa ku jira 20 carruur ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa in xalay oo dhan uu ka dhex marayay ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas 22 goobood oo Israa'iil ah, kuwaasoo ay ku jiraan ugu yaraan laba goobood oo la aaminsan yahay in afduub loogu haysto Israa'iiliyiin fara badan, sida laga soo xigtay milatariga Israa'iil. Sidoo kale laheystayaal kale ayaa loo gudbiyey xadka Gaza kadib dagaalkii ugu adkaa ee labada dhinac. 24 saacadood Israa'iil ayaa weli kula dagaalamaysa Xamaas goobahaas oo ku teedsan marinka Gaza, waxaana hore u joogay Israa'iil oo dagaalkii gelinkii hore shala dhacay looga saaray. Israa'iil uma suurtogelin inay la wareegto saldhigga booliska ee Sitrot muddo 20 saacadood ah, waxaana aagaas ka dhacay isku dhex xooggan u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Tiro muuqaalo ah oo lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya Israa'iiliyiin gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaal ku jiraan, islamarkaana ay tahay maalin ku adag dhankooda. "Waxaan guda galnay dagaal dheer oo adag oo nagu qasbay weerarka dhimashada badan ee Xamaas," ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Brofesor Khaliif Alnani ayaa waraysi u shiiyey Aljaziira ku sheegay: "Waxa socda waa naxdin aan hore loo arag ku tahay Israa'iil iyo reer galbeedka xulufada la ah iyo dowladda Netanyahu oo dib loogu doortay inay amniga hagaajiso. Waxa ay la kulmeen Israa'iil guuldarradii ugu weyneyd 50kii sane ee lasoo dhaafay." Dowladaha Bariga Dhexe ayaa ugu baaqay labada dhinac inay xaaladda dejiyaan, marka laga reebo Qatar oo iyadu eedda dusha ka saartay Israa'iil. Xamaas ayaa sheegtay in shaaci doonaan saacadaha soo socda tiro badan oo maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo ay qafaasheen tan iyo subaxnimadii shalay markii uu dagaalku bilowday. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in duqeymo diyaareed ku qaadeen fariisin ay kooxda Xisbullah ku lahayd gobolka Hadrof oo ku dhow xadka Lubnaan, iyadoo duqeyntan ay ku soo aadayso saacado ka hor markii Xisbullah ay weerar gantaalaha ka geysatay saldhigga ciidanka Israa'iil ee buurta Hadrof. Waxaa muuqata aag kale oo dagaal inuu uga furmay Israa'iil dhinaca koonfurta Lubnaan, taasoo calaamad looga dhigay inay Xisbullah doonaysa in cadaadiska iyo duqeymaha ka yaraysa Xamaas oo dagaalyahanadeeda isku ballaariyeen deegaanada ku dhow marinka Gaza oo Israa'iil haysato. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhaleeciyay weeraradii Xamaas ku qaaday Israa'iil. Maamulkiisu waxa uu ballan qaaday inuu xaqiijinayo in xulafadeeda ay helaan waxa ay u baahan yihiin si ay isu difaacaan. Biden wuxuu si cad u sheegay in taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. "Waxaan diyaar u nahay inaan bixinno taageero kasta oo ku habboon," sida uu sheegay Aqalka Cad. Israa'iil ayaa wajahaysa xaaladii ugu adkeyd muddo tobannaan sano ah, waxaana markaan gudaha dhulka ay haysata ka socda dagaallo adag.